بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أولا الله ayaa mahad iska leh. ثانيا marka labaad, dadka mujaahidiinta ah ee ka farxiyey ciidamadii xaqudirirka ahaa meel kastay joogaan Soomaaliya, meel kastay ka joogaan ciidamada xaqudirirka ah ee macawisleyda la yidhaah ka farxiyey, ayagoo ah ka tirsan ciidamada macawisleyda ah na jooga aagga Libiley min Baardheere ilaa Ceeldheerna difaaco. Mar kasta way guulaysan jireen, insha Allah mar kastana way guulaysanaan. Marka labaad waxaa la rabaa, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Macawisley waa ciidamo daraawiish wey. Dalka markay sida Soomaaliya dowladaha kale markay la diriiraysay waxay ka qaateen, waa la ognahay, lambar koob ay ka qaateen. Haddana waxay kow ka qaadanaa ee uga sii xeel dheer yihiin dadka duurjoogta la yidhaah. Macawisleydu waa duurjoogtay la mid yihiin, waxay yaqaaniin xeeladooda, tabyadooda. Kuwaan waxa ku filan jaqda ay ku jiraan, annagaa jaqda kula jiran. Waxaan ka ballan qaadaynaa wixii dowladda Soomaaliya, waxaan u ballan qaadaynaa hadduu noo soo diray hogaamiyaheenni Cali Jeyte Cuthmaan, wuxuu joogaa gobolka Hiiraan, annaga meesha ka hadlaa waa gobolka Hiiraan oo noo yimiday. Waan salaama. Waxaan aan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya meel kastay cadowgu joogo waxa uga daba tagaa ninkaad u soo idmatay asoo hogaaminaya Cali Jeyte Cuthmaan, asoona hogaaminaya, waxaan uga daba tegaynaa duurjoogta. Dowladdana waxaan leenahay dowladaha la xifaaltanto, duurjoogtana macawisleydaa la xifaaltamayda insha Allah. Waxaan ku soo kooba dhammaan meel kastay joogaan nimanka mujaahidiinta ah oo xaqudirka ah oo macawisleyda ah, cadowga khawaarijta ah waa kuwaan. Waxaa soo furtay niman intay ay ahaayeen ka yar, waxay ka soo furteen lixdaas qori oo halkaas xabagaraafada uu leeyahay iyo saddexdaas boosh, ayakoo bad qabayna ii yimideen. Ayakoo bad qabay ii yimideen, lixdaas qori ay soo furteen, baabuuray gubeen. Baabuurkii cadowgu waa la gubay, ay dhaansanayaan waa la gubay, cadowgii waa lagu laayay. 9 baktigooday ka tallaabsadeen, laba xaboo dhaawaca iyo hal xaboo oo baxsaday oo asigana waa waxaa dambaa ku dari doonaa, hal xabaa fiyuubi uga baxsaday insha Allah. Asigana waxaan ku daraynaa kuwa dambaa ku daraya insha Allah, waana aqaanaa ka baxsadaan aqaanaa.
Waa kuwaas, waa kuwaas.
Qoryihii waa kuwaas, laba nin ha ka dabaaldegto insha Allah. Hal nin oo kale.
Salaam bacdigeed, ama bacdi maantay mujaahidiintu waa soo guulaysteen, khawaarijtii soo qanimaysteen. Qoryahaanaad arkaysaan waa 6 qori, waad arkaysaan, iyo 3 baag dhiiggaa ku yaalla. Kan baagtan waa baagtii Calaldheera oo isku sawiri jiray, mujeediin. Maanta saraakiisha la soo laayay waa baagtoodii shabaab, waa kuwaanaa kurtood biidnillahi kariim. Meesha lagu soo laayay oo lagu soo qanimaystay waa Garasyaani, Garasyaani waaye. Ciidankaasi meesha ay ka duuleen Libiley waaye, soo qanimaystay khawaarijta. Garasyaani ayaa khawaarijta lagu soo laayay. 9 nina baktigooda looga soo tagay meesha, qaar badan oo garaab oo dhutinaana ayukaa sheegaya iyo kuwii sirta haagi jira oo la jira. Lixdan aake waa waaye 5 beerlaab iyo dababadiil. Kaas dababadiilka xoogaa garaafaa ku taalla, xabadaha ku dhacay waa u jeediin. Kuwaan waa kuwaas lambarayaa ku wada qoran, lambarraa ugu wada yaallo. Marka biidnillahi kariim ragaana iga dambay doono. Khawaarijta saana loo soo galay. Nimanka Libiley weligoodna way ugeli jireen, hadda kadibna way ugeli doonaan. Shabaaba dada afka ku bubuuniyo meel ay qabsadeen iyo kale ay qabsadeen leh, tabartooda iyo taaqadooda hala arko Soomaaliyay, hala arko Xawaadlow.
Nimankii khawaarijyada ahay oo dalka iyo dadka iyo diinta ku soo duulay waa taas. Horta marka hore macawisley meel kastay joogto waxaan u dirayaa baaq inay xabaddu ay karto oo saas loo dhigi karo. Macawisley meel kasta ay joogto horta marka hore ha ku bishaaraysato. Marka labaad, annagu meel kasta ay joogaan inaan ugaarsanayno oo nuucaan u gelayno, islaamkana waa u sheegaynaa, ilaahayna ballama ugu gal. Marka saddexaad waxaan ku dara annagu Nimankaas khawaarijiya oo dalka iyo diinta iyo dalka ku soo duuray inaan meel kasta ay joogaan aan ugaarsanayno oo dhammaan intaanu ay jihaad diyaar u tahay.
Yaa Allahu akbar.
Ilaahay baa mahad leh marka hore, marka labaad adduunka waxa u sheegaynaa noocaan u galayn.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, amaa bacdi, maantay mujaahidiintu waa soo guulaysteen, khawaarijtii soo qanimaysteen. Qoryahaanad arkaysaan waa lix qori, waad arkaysaan, iyo saddex baag dhiiggee ku yaalla. Kan baagtan waa baagtii Cali Dheere oo isku sawiri jiray mujidiin. Maanta saraakiishaa lasoo laayay, waa baagtoodii Shabaab, waa kuwaanaa kurtood. Biidnillahi kariim, meesha lagu soo laayay oo lagu soo qanimaystay waa Garablibi, taliska ciidamahaas baalki meesha la yidhahdo Garasyaani, Garasyaani waaye. Ciidankaas meesha ay ka duuleen Libiley waaye. Soo qanimaystay khawaarijta Garasyaani ayaa khawaarijta lagu soo laayay. Sida lay sheegay, 9 ninaa baktigooda looga soo tagay meesha, qaar badan oo garaab oo dhutinaana ayukaa sheegaya iyo kuwii sirta haga jiro oo la jira. Lixdan aake waxaa waaye shan beerlaab iyo dababadiil. Kaas dababadiilka xoogaa garaafaa ku taalla, xabadaa ku dhacay, waa u jeediin. Kuwaan waa kuwaas lambariya ku wada qoran. Warnimo kuwaaba dawlad kale adiga Etoobiya wax qoryahan siiya maaqaan iyo lambaraa ugu wada yaallo. Marka biidnillahi kariim ragaana iga dambay doono. Khawaarijta saana loo soo galay. Nimanka Libiley weligoodna way ugeli jireen, hadda kadibna way ugeli doonaan. Shabaaba dada afka ku bubuuniyo meelay qabsadeen iyo kaley qabsadeen leh, tabartooda iyo taaqadooda hala arko Soomaaliyay, hala arko Xawaadlow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nimankii khawaarijada ahay oo dalka iyo dadka iyo diinta ku soo duulay waa taas. Horta marka hore macawisley meel kastay joogto waxaan u dirayaa baaq inay xabaddu ay karto oo saas loo dhigi karo. Macawisley meel kasta ay joogto horta marka hore ha ku bishaaraysato. Marka labaad, annagu meel kasta ay joogaan inaan ugaarsanayno oo nuucaan u galayno, islaamkana waa u sheegaynaa, ilaahayna ballama ugu galno. Marka saddexaad waxaan ku dara, annagu nimankaas khawaarijiya oo dalka iyo diinta iyo dalka ku soo duuray inaan meel kasta ay joogaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.